Halkani waa Gabiiley, waa degmo dad badan ay ku nool yihiin. Adeegyada guud ahaan gobolka ay hoggaaminaysana waxay u muuqdaan kuwo sii koraya oo hadba marka ka dambaysa sii casriyoobaya. Meelaha horumarkuu ka muuqdana waxaa ka mid ah hannaanka caafimaadka ee degmada Gabiiley, waxaana saldhig ama udubdhaxaad u ah cisbitalka guud ee degmada Gabiiley.
Halo walaal, kusoo dhawow gargaarka degdega, maxaan kaa caawinaa?
Magaalada Hargeysa waan tegey, Ilaahay igama siin. Wuxuu iga siiyey dhakhtarka Gabiley. Alxamdulilaahi, macal shaqaalaha meesha jooga daryeel aada u fiican ayaan ka helay.
Waxaa noo suuro gashay sanadkaasi inaanu sameyno qalliinadii ugu badnaa ee hosbitaalka lagu sameeyo marka loo barbardhigo sanadadii ka horeeyey. Hosbitaalka inaanu dhismaha kusoo kordhino, dhismahaasi wuxuu naga caawinayaa in dhammaan hosbitaalku uu noqdo hosbitaal referral ah.
Cisbitalka guud ee Gabiiley waa mid loogu talagalay inuu u adeego deegaanada gobolka Gabiley oo dhan, waxaana uu bixiya adeegyo caafimaad oo tayeyn xooggan lagu sameeyey 12kii bilood ee ugu dambeeyey, kadib markii maamul cusub loo magacaabay cisbitalka Gabiiley. Isbeddelkaasi maamul ayaa waxa uu horseeday firfircooni shaqo iyo horumar cisbitaalku uu sameeyey, waxaana taasi muujinaysaa muuqaalka guud ee cisbitalka oo bilicdiisa guud kor loo qaaday ama la wanaajiyey. Sidoo kale waxaa la hagaajiyey adeegyada cusbitaalka oo la kordhiyey lana habeeyey tayadooda iyo tiradoodaba. Sidaasina waxaad ku daawan doontaan xog warranka agaasimaha cisbitalka, Dhaktar Nacime Yuusuf Cilmi. Inta aynaan gudagelin nuxurka barnaamijkan, aynu baranno qaybaha kala duwan ee u kala baxo cisbitaalka Gabiiley, si aynu u ogaanno baaxadda cisbitaalku inta ay leeg tahay iyo awoodda uu leeyahay cisbitaalkan xudunta u ah caafimaadka gobolka Gabiley. Marka aad ka soo gasho albaabka weyn, waxaa kuu muuqanaya dhismayaal xidhiidhsan, waana halka ay ku shaqeeyaan waaxyaha kala duwan ee cisbitaalku. Haddaba maxay kala yihiin waaxyahaasi, maxayse tahay shaqadoodu? Aynu ku horrayno waaxda qalliinnada. Waaxda qalliinnadu waxaa sannadkan ay fulisay boqolaal qalliin oo qaarkood ay ahaayeen qalliinno culus oo hadda ka hor loo gudbin jiray cisbitaallada caasimadda Hargeysa, waxaana hadda ka howlgala dhakhaatiir khibrad leh iyo qalab cusub oo lagu kordhiyo tiyaatarrada. Waaxda umuluhu waxa ay ka mid tahay waaxyaha sida xawliga ah u shaqeeya habeen iyo maalin oo haweenku halkaasi ay ku dhalaan. Korodh weyn ayaa sannadkan ka muuqda sida diiwaanku uu muujinayo. ICU-ga carruurta ayaa ah mid cusub oo hadda la aasaasay si carruurta loo badbaadiyo loona koriyo. Maamulka cisbitaalka Gabiiley waxa ay soo kordhiyeen qaybo lagu daryeelo carruurta dhasha iyagoo aan sidka hooyadood buuxsamin, waxaana afka qalaad loo yaqaanaa neonatal ICU. Waaxdani waa mid dhowaan la soo kordhiyey oo casriya, waxaana hadda ay u adeegtaa carruurta xaaladdaasi ku sugan. Waaxda waararka ayaa ah mid nadaafad iyo bilic gooniya ay ka muuqato. Cisbitaalka Gabiileyna waxa uu leeyahay qaybo kala duwan oo ah waararka ragga iyo kuwa dumarka. Waxaad arkaysaa qaybaha waararka oo ah kuwo waafiya oo nadiifa oo loogu talagalay in bukaanada lagu baxnaaniyo. Waarka carruurta ayaa isna ah mid kale oo ka jira gudaha cisbitaalka Gabiiley. Waxaannu u kuurgallay qaybtaasi oo lagu daweeyo carruurta yaryar, waana waax awood u leh inay u adeegto ubadka bukaanka ah ee guud ahaanba gobolkaasi Gabiiley ee la keenay cisbitaalka. Waaxda gargaarka degdega ah ayaa iyana ah qaybaha ugu muhiimsan ee cisbitaalka, maadaama shilaal badan ay ka dhacaan jidadka xidhiidhiya Hargeysa iyo Wajaale. Maamulka cisbitaalka Gabiley waxa uu abaabulay waaxda gurmadka degdega ah oo loo diyaariyey gaadiidka gurmadka degdega ah ee loo yaqaano ambalaasyada iyo shaqaale heegan ah.
Sidoo kale waxaa la diyaariyey xarun isgaadhsiineed oo dadku gurmadka ay ka soo dalban karaan, halkaasoo dadku ay ka soo diraan fariimaha gurmadka ay ku dalbanayaan loogana jawaabo. Marka dhaawacyada la soo gaadhsiiyey qaybaha gargaarka degdega ah, hadda ka hor may lahayn meel dawooyinka laga tiigsan karo, balse xaalku hadda sidii hore ma aha. Waxaa loo sameeyey farmasi u gaar ah oo ku dhex yaalla qaybta gargaarka degdega ah iyo adeeg amni oo u gaar ah si xaaladda loo maamulo. Waaxda farmasiga ayaa iyaduna ah qaybaha sida aadka ah howlaha u kala wada si loo helo dawo joogto ah, waana muhiimadda ugu weyn ee cisbitaal kasta. Sidaasi awgeed qaybta farmasiga ee cisbitaalka Gabiiley ayaa waxaa laga dhigay mid casriya oo markaasi la jaan qaadaya howlaha xidhiidhsan ee cisbitaalka, sababtoo ah waxa uu shaqeeyaa 24-ka saacadood oo shaqaaluhu ay isbeddelaan. Waaxda shaybaadhka ayaa iyaduna ah qaybaha la horumariyey ee qalabka casriga ahna lagu taageeray. Dhakhaatiirtu in ay go'aan ka gaadhaan xaaladda caafimaadka ee bukaanka waxaa jaangooya natiijooyinka shaybaadhka. Sidaasi awgeed cisbitaalka Gabiiley waxa uu leeyahay waax ballaadhan oo casri ah oo dhinaca shaybaadhka ah. Marka aad booqatana waxaad arkaysaa mishiinno casri ah oo ah kuwii ugu dambeeyey ee loo adeegsado baadhitaannada bukaanka, iyadoo lagu shaqaynayo mishiinadaasi tiknolojiyadeed ee markaasi ku salaysan nidaamka bayolojiga iyo kimistariga ee la xidhiidha arrimaha caafimaadka. Kadib markii si xoogan loo qalabeeyey halkaasi, shaqaale xirfadle ayaa gudaha goobtaasi ku sugan oo shaybaadhkaasi ku siinaya bukaanka muddo kooban oo ay ku ogaanayaan natiijada baadhista ee xanuunka. Waxaana intaasi dheer qaybta sawirka ee X-rayga loo yaqaano iyo kombiyuutarka oo bukaanada u baahan halkaasi loogu diyaariyey. Waaxda bangiga dhiigga. Bangiga dhiigga lagu kaydiyo hore uma lahaan jirin cisbitaalka Gabiiley, balse hadda bangiga dhiiggu waa qaybaha ugu muhiimsan ee cisbitaalku uu ku tashanayo, bukaanada u baahanna si dhib yar ay uga heli karaan dhiig kayd ah oo la heli karo xilli walba. Cududda shaqaalaha ee cisbitaalka Gabiiley ayaa waxaa loo abaabulay xilli shaqeedyo kala duwan oo xidhiidhsan, waxaana shaqaaluhu ay soo xaadiraan iyadoo wakhtiga lagu xisaabtamayo. Dhammaan mishiinada xisaabiya saacadaha wakhtiga ee soo gelitaanka iyo bixitaanka ayaa la sudhay derbiyada cisbitaalka. Dhammaan howlaha kordhay ee ka socda cisbitaalka iyo adeegyada caafimaadka ee la hagaajiyey waxaa suuro geliyey oo libintooda leh shaqaalaha iyo maamulka cisbitaalka oo isku duuban. Sidaasi darteed agaasimaha cisbitaalku waxa ay qaaday tallaabo lagu dhiiri gelinayo shaqaalaha dadaalay ee u hagar baxay bukaanada, waxaana loo sameeyey fantasiyo gaar ah oo lagu dareensiinayo inay guteen waajib ummadeed oo loo riyaaqay. Isweydiintu waxay tahay, maxay tahay waxa ka dhiman cisbitaalka Gabiiley ee aan la qabanin oo ay tahay in la qabto amaba ay ahaydba? Waxaannu ogaannay inay jiraan qaybo iyo adeegyo muhiima oo aan la qabanin, islamarkaasina aanu lahayn cisbitaalka Gabiiley. Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan xogta qaybahaasi iyo sida loogu baahan yahay in loo hirgeliyo oo aannu xog idiinka hayno. Tan iyo markii agaasimaha cusub ee cisbitaalka Gabiiley, Doktor Naciime Yuusuf Cilmi, ay shaqada la wareegtay dabayaaqada sannadkii 2020, cisbitaalka Gabiiley waxa uu awood u yeeshay samaynta qalliinno guud oo qaarkood ay cuslaayeen. Tiyaatarada cisbitaalka ayaa la kordhiyey, waxaana loo yeelay tayooyin dheeraada, iyadoo la keenay dhakhaatiir khibrad leh oo sannad gudihii sameeyey in ka badan 200 oo qalliin.
Cisbitaalka guud ee Gabiley waa cisbitaalka referralka oo ah dhammaan degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley. Cisbitaalka sanadadii u dambeeyey, sanadkii 2021-ka, waxaan kusoo kordhinay adeegyo uu cisbitaalku aada ugu baahnaa. Adeegyada uu cisbitaalku aadka ugu baahnaa waxaa kamid ahaa qaliinada guud. Qaliinadaasi oo ahaa qaar awal marka hosbitaalka loo soo doonto aanu gudbin jirnay cisbitaalka guud ee Hargeysa, laakiin imika wuxuu ka mid yahay adeegyadan hirgelinay. Waxaa sanadkii 2021-ka aanu sameynay ku dhowaad 200 oo qaliin oo major surgery, halka aanu ka sameynay ku dhowaad 400 oo qaliin oo qaliinada loo yaqaano minorka ah. Qaliinadaasi soo kordhay waxaa kamid ah qaliina aan hore Gabiley loogu sameynin. Qaliinada waxaa kamid ah sida thyroidka oo ahayd markii ugu horeysay lagu sameeyo, qaliinada splenectomyga oo ahayd markii ugu horeysay lagu sameeyo, iyo dhammaan major surgeryga tahay markii ugu horeysay ee hosbitaalka uu fuliyo, kuwaas oo dhammaan dadkii lagu sameeyena alxamdulilah maanta ay bad qabaan, ay caafimaad qabaan oo ay daily lifekoogii qabsanayaan, ay suuqa uga joogaan.
It's me, Dr. Mamush Tarafa.
Dr Maamuush Tafara ayaa ka mid ah Dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka Gabiiley, kaasi oo ku guulaystay qaliinno waaweyn oo ay ka mid yihiin bogdilaaca iyo qaliinno kale oo uurku jirta u badan. Dr Maamush Tafara waxa uu sheegay in muddadii uu ka howlgelayey cisbitalka Gabiiley uu fuliyey qaliinno badan oo culus, dadkii qaliinadaasi loo sameeyeyna ay ku caafimaadeen adeegyada wanaagsan ee ay ka heleen cisbitaalka Gabiiley.
Almost majority of the patients who have been operated here, they have fully recovered and they have safely joined their family.
Isagoo intaasi ku daray in cisbitaalka Gabiiley uu yahay mid heerkiisu fiican yahay oo u qalmay inuu bixiyo adeegyo caafimaad oo kuwan ka sii sarreeya.
Effort and the hospital administration support, we are able to achieve a lot of things and
Haddaba qaar ka mid a bukaanadii lagu guulaystay qaliinadooda ee markaasi ku caafimaaday ayaa waxa ay bogaadiyeen adeegyadii caafimaad ee ay ka heleen cisbitalka Gabiiley, waana kuwan iyaga oo tiraabaya xaaladoodii hore iyo xaaladda maanta ay dareemayaan.
Dhagaxaanta layga soo saarayna waa idinka halkaa ku arkaya. Halkii layga qalayna xameetida ayaa layga soo saaray dhagaxdaa. Inta Ilaahay ka sokaysana waxaan u mahadnaqayaa ninkaa doctoorka Itoobiyaankaa iyo gabadhaa dhakhtarka haysata oona soo wargelisay ayaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Caafimaadna waan dareemayaa, aad iyo aadna waan u caafimaad qabaa.
Dhagaxdii laga soo saarayna waa kuwaasi, afartaa dhagaxee lababa dhan isku leegyihiin iyo xameytida laga qalay laga soo saaray. Caafimaad bay dareemaysaa. Ilaa muddo 10 sannana waa lagu sheegay dhagaxdaasi, laakiin awood aanan u hayn oo qaarkood yidhahdeen waxa lagu qali doonaa marka 500 laga qaaday ilaa $1500 dambana qalitaanka uu noqon doono. Maanta Ilaahay waxaan u mahadnaqaa kun jeer oon leeyahay Ilaahay baa mahaddaa leh. Mahadda waxaan u mahadnaqanaa doctoorkaasi iyo agaasimahaasi isbitaalka Gabiley, Doctor Naciima.
Magaalada Hargeysa waan tegey, Ilaahay igama siin. Wuxuu iga siiyey dhakhtarka Gabiley. Alxamdulilaahi, macal shaqaalaha meesha jooga daryeel aada u fiican ayaan ka helay.
Aniga oo meel dheer in lagu qalo tiigsanaya ayaa Ilaahay noo keenay nin digtoorahoo aad iyo aad iyo aad iyo aad qiimo badan u leh oo Etoobiyaana. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu naga furtay qaloodigii meel ka fog aan u tiigsanaynay, kharashkii badnaa wixii naga bixi lahaa, weliba wixii qaloodiga oo wax lanaga daayey oo naxariis darteed wax lanagaga daayey. Siduu u qalay iyo siduu u daweeyey iyo sida imminka inanka caafimaadkiisu yahay markaannu eegnay, waxaan is leenahay on ku qiimaynayaa anigu inaanu digtoor lamadihiiba waddanka joogin. Markaa sidaa darteed waxaan leenahay, war qoloodigii meel dheer loo tegayey iyo kala fogaanshihii dadku ku wareerayeen iyo Yurub inageeya iyo Turki inageeya iyo maxay inageeyadii, Ilaahay wuu inaga soo furtee.
Anigu anigoo xanuunsanaya ayaanu imid, carruur yareerna haysto oo talow halkee tegi, miyaa isdaba jiidi aniga oo leh. Imigiyo haatanna Ilaahay baa halkan iga siiyey. Dhibyaraanna waan ku helay, dhibaatana waan ku qabay, waana fiicanahay, si fiicanna wii qalay, waana iska wanaagsanay. Caafimaadkii Ilaahay siiyey ee dhakhtarkaan kaga soo baxayna waan hayaanu.
Qaybaha sida aadkaa loo daryeelo ee cisbitaalka Gabiley waxaa ka mid ah qaybta hooyada amaba umulaha, iyadoo loo sameeyey qaybo muhiim ah oo lagu daryeelo carruurta dhasha iyagoo aanu sidka hooyadood dhammaystirnayn, qaybtaasi oo loo yaqaano neonatal department.
Waxaa kaloo oon isla sanadkaasi isagana noo soo kordhay qaybta loo yaqaano neonatal ICU-ga, oo ah qaybta loogu adeego caruurta ka yar 28 cisho. Qaybtaasi oo iyaduna hosbitaalka kaalin muhiima ka qaadatay intii dambe, bulshada reer Gabileyna ka dhigtay bulsho ku nagan gobolkooga ama degmadooda.
Bangiga dhiiga lagu kaydiyo hore uma lahaan jirin cisbitaalka Gabiley, balse hadda bangiga dhiigu waa qaybaha ugu muhiimsan ee cisbitaalku uu ku tashanayo.
Isla sanadkaasi waxaa iyaduna noo suurto galay oo noo qabsoomay adeega blood banka, oo hosbitaalku markii hore dhiigga aanu wax kayd dhiiga aanu lahayn, taasi oo naga caawisay in hosbitaalku, maadaama uu iminka yeeshay qaliino guud oo qaliino major uu sameeyo, uu blood bankuna uu noqday mid ka ciyaara kaalin muhiima hawshaasi. Waxyaabaha kale isla sanadkaasi noo suurto galay waxaa ka mid ah inaan hosbitaalka ka dhigno goob bilicsan oo nadaafadeeduna aada u sareyso. Taasi waxay kaa caawinaysaa qofka xanuunsanaya markuu imaado goob qurux badan oo shaqaalihii ay joogaan oo servicekii si fiican loo bixinayo inuu qofkii ku dareemo comfortable.
Waaxda gargaarka degdega ah ayaa si aada uga dhex muuqata cisbitalka, maadaama shilalku ay yihiin masiibooyin si joogta uga dhaca Somaliland, gaar ahaana Waxay ku badan yihiin magaalooyinka ay maraan jidadka waaweyn, sida kan isku xidha Hargeysa iyo Wajaale oo dhex mara gobolka Gabiley, shilal badanna ay ka yimaadaan. Si loola tacaalo xaaladaha shilalkaasi ka yimaada, maamulka cisbitaalka Gabiley ayaa waxay abaabuleen waaxda gurmadka degdega ah oo leh awoodda gaadiidka ambalaasyada, shaqaale heegana iyo awood isgaadhsiineed oo dadku ay kula soo wadaagi karaan si fudud haddii ay dhacaan shilalku qaabkii loogu gurman lahaa, oo telefoonnada loo sahlay si nambarka gaaban ay uga soo wici karaan.
Waxaa kaloo isla sanadkaasi iyaduna noo suurto galay in la fuliyo qeybta emergency-ga ah ee adeega degdega ah ama call centerka, qeybtaasi oo Gabiley ay baahi weyn u qabtay, maadaama gobolka Gabiley uu ku yaalo wadada isku xidha Wajaale ilaa iyo Hargeysa, taasi oo ay ka dhacaan shilalka ugu badan. Taasina ay noo suurto gelinaysa iminka wixii ka dambeeya in hosbitaalka Gabiley uu gurma degdega uu sameyn doono shil walba oo ka dhaca wadadaasi. Emergency-ga waxa weeyaan waa waxaan u sameynay iyadana isla sanadkaasi inaanu farmasigeeda aanu dhexdeeda aanu farmasi aan uga sameyno, in dhammaan shaqaalaha training iyagana loo sameeyo iyo in security loo sameeyo, oo uu farmasigu uu leeyahay emergency-gu askar u gaara oo marka shil soo dhaco ay askartaasi albaabka ay istaagaan oo security-ga ay ka qayb qaataan.
Agaasimaha cisbitaalka Gabiley, Dr Naciima, waxaa diiradda ay saartay horumarinta cududa shaqaalaha, dhiirigelintooda iyo hagaajinta nidaamka shaqada, iyadoo lagu ilaaliyo wakhtiga iyo shaqooyinkoodaba. Tababaro dheeraada ayaa shaqaalaha la siiyey, kor u qaadista aqoontoodana diiradda ayaa la saaray, tallaabadaasi oo sababtay in shaqaaluhu si firfircoon ay u gutaan waajibaadkooda ka saaran caafimaadka bulshada. Cududa shaqaalaha cisbitaalka Gabiley waxaa loo abaabulay xilli shaqeedyo ay soo xaadiraan. Dhammaan howlaha kordhe ee ka socda cisbitaalka iyo adeegyada caafimaadka ee la hagaajiyey waxaa hirgeliyey oo ammaanteeda leh shaqaalaha cisbitaalka. Sidaas daraaddeedna agaasimaha cisbitaalku waxa ay hirgelisay tallaabooyin isku xigay oo lagu dhiirigelinayo shaqaalaha dadaalay ee markaasi u hagarbaxay bulshada bukaanada ah ee soo booqata cisbitaalka, waxaana loo sameeyey munaasabado gaar ah oo lagu dareensiinayo inay markaasi dadaaleen, waajibkoodana ay guteen oo ay tahay halkaas inay ka sii wadaan.
Waxaa kaloo isla sanadkaasi iyaduna noo suurto galay inaanu samayno la xisaabtan xagga shaqaalaha ah, inaanu hagaajino hanaanka ay hosbitaalka ay shaqaalaha hosbitaalka ka howlgala ay u shaqeeyaan, taasi oonu ka bilownay markii ugu horeysay gobolka Gabiley inaanu hirgelino fingerprintka. Fingerprintku wuxuu kaa caawinayaa inaad shaqaalaha si dhib yar ula socoto, inaad shaqaalaha la socoto xilligay soo galeen iyo xilliga ay baxayaan labadaba. Taasina waxa ay degmada Gabiley iyo hareeraheedaba dadka ku nool u suurto gelinaysaa inay mar walba ay heli karaan shaqaalihii oo heegan ku jira, annaguna ka maamul ahaan aanu ka warhayno. Isbitaalka Gabiley ka maamul ahaan waxa naga go-an in isbitaalku uu noqdo isbitaalada ugu horeeya Geeska Africa, taasi oo anagu ka duulaynana uu noqdo hosbitaalka servicekiisu inay wanaagsanaato, shaqaalihiisu inay xagga anshaxa iyo xagga shaqo wanaagga labadaba inay aada u wanaagsanaadaan. Anagoo taa ka duulayna waxaanu sameynay inaanu tababaro markii ugu horeysay cisbitaalka aanu u sameyno shaqaalaha cisbitaalka, taasi oo la yidhaahda in facility training. In facility trainingkaasi wuxuu kaa caawinayaa in shaqaalahaaga oo goobtaadii jooga shaqadii lagu train gareeyo. Taasina waxay aada ugu wanaagsan tahay in tayada shaqaalaha ay aada kor loogu qaado. Taasina way noo hirgashay. Ka maamul ahaan waxaa mar walbaanu ogsoonaha niyadda ku haynaa in wada shaqaynta shaqaalaha iyo maamulku ay tahay furaha guusha. Taasi anagoo ka duulaynaa waxaanu mar walba isku daynaa inaanu garab istaagno, dhiirigelino shaqaalaha isbitaalka, taasi oo hadday tahay markay waxbarasho baranayaan, hadday tahay markay hawl xanuunsanayaan ee hawl ay ku jiraan, aanu nahay dadka ugu horeeya ee iyagu garab taagan.
Dabciga dunida ayaa ay ka mid tahay in geediga nolosha iyo baahida bani aadamku ay hadba hir gaadho oo hir kalena la hiigsanayo. Isweydiintuse waxay tahay, maxaan la qabanin oo ka dhiman cisbitalka Gabiley?
Baahiyaha cisbitaalka Gabiley waa baahiyo aada iyo aada u badan. Waxaananu kala mid nahay wadankeena Somaliland ee curdinka ay soo koraya oon ognahay xaaladiisa caafimaad, laakiinse waxaan isku daynaa dhibaato walba ama baahi walba sida u kala horeyso inaan wax uga qabano. Alxamdulilah, iyadoo aanu caawimo ka helayno dowladda hoose iyo dhammaan bulshaweynta reer Gabiley intooda waxgaradka ah, waxaanu ku guuleysanay inaan baahiyaha intooda badan aan daboolno.
Halkan kuma eka horumarka Dhaktar Naciima agaasimaha cisbitaalku ay la damacsan tahay in la gaadhsiiyo cisbitalka Gabiley, balse himilada dhow ee maamul ahaan ay tiigsanayaan waxaa ka mid ah in cisbitaalka lagu soo kordhiyo qaybo cusub oo casriya, qaybahaasi oo cisbitaalka Gabiley aanu lahayn hadda.
Balse ay tahay in loo yeelo oo cisbitaalka lagu soo kordhiyo, waana waxyaabaha hadda ka maqan ee cisbitaalku uu tabayo, ilaa haddana aan waxba laga qaban. Waxaana ay diraysaa baaq ku saabsan in dhammaan dadka ay khusayso iyo dowladduba ay iska kaashadaan sidii cisbitaalka Gabiley loogu rumayn lahaa himiladaasi uu tiigsanayo ee casriyeynta.
Hosbitaalka baahiyihiisa ugu badan iminka waxaa ka mid ah, maadaama hosbitaalka servicekiisii la kordhiyey, maadaama hosbitaalka lagu soo kordhiyey adeegyo aanu hore u sameyn jirin, waxaa dhacday in hosbitaalka dadkii ay soo bartaan oo populationkii hosbitaalka ku xidhnaa intii hore ay iska bedelaan. Hosbitaalku haddii populationku aada u bataana, wuxuu u baahan yahay isaguna in dhisme lagu soo kordhiyo, populationkaa soo kordhay loogu adeego. Waxaan aaminsanahay sida ugu quruxda badan leh ee populationka loogu adeegi karaa inay tahay inay helaan dhisme casri ah oo lagu soo kordhiyo cisbitaalka guud ee Gabiley, kaasi oo daboolaya, saan aaminsanahay, dhammaan baahiyaha uu isbitaalku imika u qabo. Dhismahaasi waa dhismo casriya, waa dhismihii ugu horeeyey ee hospital standard level loo dhiso ee Somaliland ka hirgeli doona. Haddaba waxaan doonayaa inaan dhammaan reer Somaliland meel walba ay joogaan inaan ka codsano inay dhismaha nagala qayb qaataan oo dhismahaasi sidii uga hirgeli lahaa oo hosbitaalka Gabileyna uga mid noqon lahaa hosbitaalkii ugu horeeyey ee dhismo casri ah oo isagoo hosbitaal governmental hospital ah yeesha aanu noqono. Waxaan si gaar ah wax uga codsanayaa bulshada reer Gabiley ee daafaha adduunkeeda ku dhaqan inay dhismaha quruxda badan leh ay arkayaan ay nagala qayb qaataan sidii sida ugu dhaqsaha badan leh uu noogu dhammaan lahaa, Gabileyna u noqon lahayd hosbitaalada Somaliland hogaaminaya.
Intaasina, daawadeel, waxaanu kusoo koobaynaa barnaamijkaasi aanu kaga hadlaynay horumarka uu gaadhay cisbitaalka Gabiley 12kii bilood ee lasoo dhaafay, oo halkaasi loo magacaabay maamul cusub, iyo waxa iska beddelay adeega cisbitaalka, wixii ku kordhay iyo sida ay tahay xaaladda guud ee cisbitaalku. Tan iyo kulan dambe, waxaanu idinku dhaafaynaa ammaano Allah.